Dhacdadana saaxiib waxay bilaabmaysaa sanadii 1987-kii, waxaanay ka bilaabmaysaa oo ay ka dhacday waddanka Greece amabase Greega. Shakhsiga haddaba maanta diiradeennu ay si gaara u saaran tahay oo hogaaminaya qisadoo dhan waa wiilkan oo lagu magacaabo Dimitrios Vakrinos. Ina Vakrinoskani haddaba waxa uu dhashay sanadii 1962-kii. Waxa uu haddaba saaxiibayaal ninkani ku dhashay tuulo iska baadiye ah oo lagu magacaabo Beris ambabase Perivolia. Haddaba saaxiibayaal Dimitriskani waxa uu ka dhashay qoys danyara, qoys faqiiriin ah. Waxa uu la dhashay afar caruur, afartaas ayaa waxa uu kaga jiray dhexda, bartamaha ayuu kaga jiray. Waxa uu ahaa dulmane number one. Aabihii waxau ahaa oday nolosha baal maray oo 24-kaba dhala khamruun saa u wadan jiray. Oday cabtooy ah ayuu ahaa, nolosha ka dhacay. Mar waliba magaalka lagu arko waxaa la arki jiray asagoo dhala khamre sita ambaba se asagoo ka dhacsanoo isdhaadhaafayaan lugihiisu. Wax sumcada kumaanu lahayn tuulada. Maxaan ku idhi? Duqaani bulshada wax respect iyo xushmada kumaanu lahayn bulshada gudaheeda. Odayga haddaba markuu guriga kusoo laabto, guriga gudihiisa dhibaato fara badan ayuu ka geysan jiray. Walaa caruurihiisuuna heshiis lahayn, islaantiisuuna heshiis lahayn, dagaal joogto ah iyo booq. Siiba waxaa aad u dhibaateyn jiray wiilkan yar aynu ka warramayna ee lagu magacaabo Dimitris. Dimitris waxau ahaa wiil jidh ahaan yar, xajmi ahaan gaaban oo yar, dhuuban. Gaabnidii waxau ku darsaday dhuubnaan. Marka maaqaan sababta, waxau ahaa shakhsiga ugu badan oo odaygan dhibaateyn jiray. Maruu gacan u qaado, maruu af ku dhibaateeyo, uu caayo, gaabnidiisa ku caayo, uu yidhaah war waxaan gaabkaani ohon see ku dhalay, xaggay naga soo gashay balaayadan gaabnida badan. Miskiinka yar wuu dhibaateyn jiray. Sidaasi awgeed Dimitris aabbihii waa uu necbaa, laakiin hooyadii iyo walaaladii waa uu jeclaa, aad buu u jeclaa. Welibana waxa uu si zaa'ida usii jeclaa laba qof, waa hooyadii iyo walaashii. Sababtoo ah labadaasi qof waxay ahaayeen labada qof ee mar waliba niyadda u dejiya markuu aabihii u gacan qaado, uu jirdil ku sameeyo, ambabase uu si xun u caayo, si xun ula diriro, ay arkaan inuu niyad jabsan yahay. Amba hooyadii baa u tegi jirtay oo la hadli jirtay, ama walaashii baa u tegi jirtay oo niyadda u dejin jirtay oo odhan jirtay waa aabbo, waxba ha u qabanin, tan waa laga bixi doonaa, iska samir, iska dulqaado. Sidaas awgeed labadooda aad buu u jeclaa. Wiilkan yaree lagu magacaabo Dimitris horta dhibaatooyin baa haystay. Dhibaatooyinka dhinaca guriga ka haystay marka laga soo tago, xataa dhinaca iskuulka dhibaatooyin baa ka haystay. Ciyaalka ayaa mar waliba dhibaateyn jiray oo bullying ku samayn jiray oo aflagaadeyn jiray. Waxaana inta badan aad ugu dhibaateyn jireen oo ku caayi jireen uu ku nacay waa xajmigiisa, yacni maadaama uu ahaa wiil yar oo gaaban. Marka abuurtiisana way ku caayi jireen oo gaabnidiisa ku aflagaadeyn jireen oo ku caayi jireen. Sidoo kale waxay ku caayi jireen aabbihii. Waxay iska oranayaan, waraa aabbaha oo sakhraansama mar dhoweed xagga soo maray, alla odaygii sakhraankaa miyaa dhalay hortiis. Kii yaraa noloshii bay nacsiiyeen, iskuulkii bay nacsiiyeen. Maalin walba iskuulka markuu kusoo socda wuxuu dhaa, war meeshii xumayd baan tegaya, kuwii xunxumaa ee dhibka badnaa baa iga horreeya, ciidii yaryareed baa iga horreysanayahon. Maalin uu iskuulkaasi tegidiisa ku farxumaana jirin, ilaa ugu dambayn markii dambe go'aan cad qaatay, iskuulkiina gebi ahaantiisaba uu faraha ka qaaday, asagana xataa dugsiga dhexe dhammaysan. Waxa uuna go'aan ku gaadhay qoyskiisa inuu caawiyo, uu hooyadii adhiga iyo xoolahaasi la ilaaliyo, maadaama dee iska tuulo ku noolaayeen, xaafadooduna ay adhi iyo xoole iska lahaayeen. Markaa wuxuu sirino meeshan ayada ah madax wareerka, meeshan kolley raji ma jirta waan ujeedaay, meelna kama gaari doonee, waxaa kuu dhaanta adigoo hooyada adhiga u ilaaliya. Hooyadiina markay aragtay inuu iskuulkii gebi ahaantiisaba nacay, uu karhay, uu dhibsaday, uu faraha ka qaaday, ayadna way isaga daysay ilaa ay da'diisu ka soo gaadhay 13 sano. Ninkii Dimitris ahaa da'diisu markay gaadhay 13 sano, waxa uu fursad ku helay inuu tuuladaas gebi ahaanba uu ka baxo. Tuuladaa yar uu dhibsaday, uu nacay, ee xataa karhay magaalka inuu dhex maro, waxa uu fursad u helay inuu tuuladaas yar isaga baxo. Haddaba see wax u dhaceen? Waxaa maalin maalmaha ka mid ah gurigooda soo booqday nin ay qaraabo yihiin. Ninkii asaga ahaa ayaa wiilkii yaraa intuu saa u fiiriyaba ku yiri, nin balkaale, arrin yar baan kuu hayaa Cabdow, fursad ayaan kuu hayaa ee ma ka faa'iidaysan? Okay buu ku yidhi, fursad maxay tahay? Wuxuu yidhi, niyahown caasimadda Athens ayaa waxaan ku haystaa baar yar baan ku haystaa meeshaase, miyaad iman oo ma ka shaqaysan oo dhaqaale yar ma ka samayn? Gaalay la shaqaysu ku yidhi niyo. Dimitris arrintaas waa uu ku farxay, waa si wanaagsan niyo. Wuxuu yidhi, waan ogolahe, bal dee hooyiyo aabbo ka qancay arrintaas, hooyiyo aabbo dhankooda iga soo maro, kolley aabbo danka mala waxaase u sheego, ku qanciyo, ka dhex tus faa'iidadeeda. Okay buu ku yidhi, arrintaana ku qancinaye adu ka seexo. Odaygii sakhraanka ahaa buu yimid, wuxuu ku yidhi, niyahown wiilkaaga fursad shaqo ayaan u hayaa, marka waxaan doonaynaa caasimadda oo kaxaysa, seed aragta. Odaygii waxa uu ku leeyahay, kan mi ahaa markaan marka horeba naf ma lahayna kaxayso, haba soo celin haddaad doontid, kaxa gebigiisaba uu shaqaysan kulahaa, ka xaafadda ugu liitay wey, kaxayso kaxayso. Hooyadiina way ka ogolaatay, wuu kaxeeyey. Muddo kadib ninkii Dimitris ahaa waa uu la qabsaday caasimadii, shaqadiina si fiican buu u fahmay. Waxa uu noqday nin mas-uuliyad qaada, si fiican u shaqaysta. Dhowr bilood kadib odaygii waxa uu arkayba wiilkiisi yaraa oo lacaga soo diraya, oo hooyadii lacaga u soo dirdiraya, oo xataa lacagihii asaga soo gaadhayaan. Waa u yaabay.
Yaa kii miyaa lacag soo diraya? Wallaahi waa cajiib. Meeshuu kian ogaa uu shaqaysanayo lacag samaynayo, ani maxaa dhigay? Aniga xataa soo shaqaysanoo banne. Saamaankiisiibuu gurtay. Demetris waxa uuba ka war helown odaygii aabbihii ahaa oo magaaladii la jooga. Meeshii yareed oo wiilkiisii deganaa ayuuba la soo degay. Wiilkii yaraa Demetris baa aabbihii ku yidhi, aabba, maxay tahay mushkiladda ku keentay? Maxaa soo doontay? Maxaa soo doontay? Maxaa la yidhaha? Adigu maxaa soo doontay? Inaa shaqaystaa anna inaa shaqaystaan imi. Yacni warka badan inta daysid, orodoo shaqaysoo raadi. Haddee aabba, maxaa ku fiican tahay? Anugu waxaa ku fiican tahay garan maayo, odaygaa baadiyaha iska joogaad ahayde. Shaqo ii soo raadi, orodo, hadal ha igu soo celinin, orodoo shaqo ii raadi buu ku yidhi wiilkiisii. Demetris magaaladuu galay, shaqooyin buu soo raaraadiyey, meelahaasuu madaxa geliyey, wuu u soo waayey wax allaaliya wax shaqa odayga aabbihii uu ka shaqaysan karayo. Markii dambe odaygii baa ku yidhi, no, meesha nafkuma haysida, sug anaa raadsanayay. Ugu dambayn adugu waxau ku guulaystay inuu fursad yar oo helo, fursadaasi oo ah inuu kaararka bakhtiyaa nasiibka gado. Laakiin muddo yar kadib way socon weyday, dhaqaale uu ka samayn waayey. Waxa uu dareemay kulaylkii caasimadda. War maxay magaalada dhibka badan ee wada rafaadka ee wada daalka ee haddana lacag jir, waa naga daa buu yidhi. Meeshaydii baan isaga laabanaya. Gebi ahaanba intuu faraha ka qaaday ayaa waxau toos ugu laabtay tuuladii uu ka yimid odaygii. Laakiin keligii miyuu laabtay? No, wiilkiisiina gacanta ayuu qabtay. Waxauna ku yidhi, aabbo, meesha ma sii wada joogino, aniga way noqon weyday, adna kuma noqonayse, inaga kaxe. Haddii aabbaanu fursada meesha ku haystaa, waa shaqaystaa, noloshaydii waa bedelay, reerkii waa caawiya, maxaa iga kaxaynaysaa meesha? Waxaasadaa lagu yidhaha, toos baynu ugu noqonaa tuuladii. Gacanta ayuu qabtay, siduu u waday tuuladii ayuu miskiinkii yaraa ku celiyey. Laakiin ninkaani lagu magacaabo Demetris haatan bariiskii magaalada ayuu soo dhadhamiyey, tuuladu uma dhadhamayso. Odaygan un miyaad hor fadhin maalin walba ku celcelaya? No way. Go'aan wuxuu ku gaadhay inuu fursado kala raadiyo. Ugu dambayn waxau helay wax yar kadib, muddo yarun kadib markuu tuuladii sii joogay isagoon kuwa sii raagin, fursad. Nin ay isbarteen ayaa waxau ku yidhi, niyahow, fursad baan kuu hayaa. Ninkan ayaa waxau deganaa dabcan magaalo tuulada xoogay ka yar durugsan oo saas uga fogeyn. Marka wiilkii ayuu kaxeeyey Demetris ahaa, waxa uu geeyey meel lagu barto xirfadda gacanta, xirfaddaasi oo ah welibana dhinaca alxanka amabase laxaamadda. Waxau awoodda saaray inuu xirfaddaasi barto. Maasha Allah, si fiican buu u bartay. Ugu dambayn haddaba shaqu helay. Waxa uu shaqo ka helay qolo shirkad ah oo shaqadoodu tahay hagaajinta maraakiibta xumaaday. Marka halkaasuu shaqo ka helay, maraakiibtaasi xumaaday amabase daamijku soo gaadhay ayuu hagaajin jiray oo laxamadi jiray. Maasha Allah, shaqadii si fiican buu fahmay, noloshiiba u hagaagtay. Haddaba muddo 2 sana markii uu meeshii ka shaqeeyey, waxa uu go'aan ku gaadhay si uu u badiyo amabase u kordhiyo lacagta soo galaysa. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu shaqo kale raadsado, shaqadaasi oo ugu dambayn noqotay tagsiga. Waxa uu go'aan ku gaadhay in wakhtiyadiisa wakhtina uu tagsi la noqdo, wakhtina uu shaqadiisa sii wato. Okay, waxau yidhi, maalintii waxaad ka shaqaynaysaa alxankaasi oo laxaamadaadii howlahaaga sii wadanaysaa, habeenkiina tagsigaa yar kaxayso, magaalka gal adeeroo, arsaaqadaada magaalka ka raadso. Ninkii asaga ahaa haddaba markuu weynaaday, shaqadii u wanaagsanaatay, si fiican uu shaqaystay, awood u yeeshay inuu lacag yar urursado, go'aan waxa uu ku gaadhay hee in uu guursado. Yes, single ma ahaane, guurso saaxiib. Waxay isbarteen haddaba gabadh lagu magacaabo Liitsa Gramarsa, ya ruux magac adag, Litsa Grasimos. Yes, magaceeda waa Litsa Grasimos. Magacyo adeeg indha yartayna ku soo naxday, Shiinayska iyo Kuuriyaanka iyo Jabaanis kuwaanaa ka daranba. Anyways, gabadhaasi lagu magacaabo Litsa Grasimos bay isfahmeen, isbarteen, waxaanay go'aan ku wada gaadheen in ay isku yaacaan, ay isguursadaan. Dabcan ayada laftirkeedu wiilkan way ka heshay, way soo dhoweysay, waana ku qanacday. Waqtigaasi ayada gabadhan warshad ayay ka shaqayn jirtay, laakiin markay ninkan isguursadeen shaqadeedii gebi ahaanba way joojisay si ay asaga wakhti u siiso, maadaama u arkaysay ninkii mustaqbalkeeda. Laakiin muddo yar kadib noloshii way u sii socon weyday. Waxay dareemeen inaanay dhexdooda jirin wax xidhiir fiican ah, wax connection ah oo isku soo jiida. Boring bay isku ag dareemeen, caajis. Gabadhii ayada ahayd waxay dareentay ninkan inaanu ahayn sidii ay ka filaysay, ninkii ay moodaysay inaanu ahayn. Waxay tiri, "Nah, this is not what I want, bro. This is no, no. Ninkan waa no, big no." Waxyaabaha ay isku fahmi waayeen ninkanna ay ku naacday ayaa waxa ka mid ah, ninkani waxa uu jecel yahay badanaa inuu guriga iska joogo, iska fadhiyo marka laga yimaado waqtiyada uu soo shaqaynayo. Ayadana waa qof bulshaawi, inta badan jecel inay dibadoo baxdo, hawla soo qabsato, dee yara baxbaxdo. Asagoo haddaba qofta waxa uu leeyahay, ha bixin, gurigan baynu wada joogi, dhanna ha u dhaafin, ha bixbixin, xataa dan hadday kaa gasho anaa suuqa jooga sooma, anaa kuu soo qaadaya, aduu guriga fadhi, ha ka tegin guriga. What? Meeshu dee xabsi umaan imana, waxa weeyaan waan isqabnaay adeere. Waxay sheekadani waxaas ma jirto, anaa odaygaaga, anaa kaa mas'uula, guriga fadhi, don't go anywhere. Ayadoo arrintaasi isaga qaadato oo islaniyo malaha dee waa masayr iyo jacaylkoone, bal yaa isaga Ya waxay ku tidhi niyahown de ilmaan rabaa, wax soo socda uma jeedaysay, wuxuu jiraan dee ilmaan rabaa, anigu ilmo maama in lay dhahaan rabaa, carruurtu inay maama adigana baaba lagu dhaho. Intuu saa u fiiriyo qoftii wuxuu ku yidhi, waxa kuu sheega waa dheeraynaysaa, bal xawaaraha dhin, waxa durba ilmahan iyo waxaanaad nala hoos ordayso, carruurta buuqoodii, rafaadkoodii, qayladooda xaa ku fale, labadeennaa wada joogna, innagaa wakhti wada qaadanayna, carruurta buuqoodii iyo qarmuunkoodii urtoodii naga jooji, carruur uma baahnin. Dabcan qofka biniaadankaa joyce buu leeyahay, dooq buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa de asagoo inuu saas u arkay inay sax tahay, laakiin ayaduna waa qof family ah, waa qof jecel carruurta iyo familiga. Cidna waxay leedahay, war anu carruur baan rabaa, inaa hooyo noqdaan rabaa, see wax kaa yihiin? Labadaa qodobba way isku fahmi waayeen, wayna isku mari waayeen. Gabadha horta iyada wax gacan qaada umaanu geysanayn, laakiin sidiisaasi kale ayuunbuu isaga adadkaa. Haddaba markay gabadha iyada had aragtay inaanay meeshan wax jacayla oolin, buuq iyo qayloon lagu jiro, ninkani odaygaana aanu rabin wax carruura, waxaa ku tirniyo, kaale kaale kaale, halkan soo istaag, hee, I'm done with you, no, way noo dhamaatay halkaas, aniga wax weeyaan halkaas iga dhan tahay. Waxaa samaysaa Cabdow, ifur. Ya ifura, haa ifur. Heedha anu kuma furaye, de waan ku rabaa, waan ku jeclaa, waan ku guursaday, inaan ku furo kumaan soo guursana, fadhiyo gurigaaga dhaqo. Waar dhaqdhaqda hayleeman, guri la dhaqanaya meesha igama muuqdee, niyo nagu kala wad meeshan. Laakiin wuxuu ugu jawaabay, no, kuma furayo, waa ku rabaa, waan wada jooginaa. Waxaa ku tiri, saaxiib, miskiinnimadeed aragtay wejigay kalama arag. Inta gebigiisaba soo qabatay dibadda u soo tuurtay ayaa halkii qaylo iyo buuq bilaabeen. Qayladooda iyo dhawaaqooda jaarkii ayaa isugu soo baxay. Jaarkii waa la kala dhex galay, waa la dejiyey xaalka, halkii bay isaga joogsadeen. Subaxnimadii ninkii asaga ahaa waa uu iska shaqo tegey, laakiin markii uu soo laabtay waxa uu u soo laabtay dharkiisii iyo alaabtiisii oo albaabka loo hordhigay. Iyaa albaabkii markuu garaacay uu yidhi, see wuxuu jiraan? Way ka furi weyday albaabkii in muddaa garaacay, markii dambe waa ka furtay. Waxay ku tiri, nin wax kuu sheegaa, loo nagu kala wad, anoo kuu sheegay meesha mustaqbal ma yaal ee gurigan waa gurigayga, adaa fudud, ii dhaaf guriga. Uu yaabay oo haddaba si rees bay kaa tahay. Haa, dee anu ma raba inaan ku qabaan rabaa. Meeshii haddaba buuqiya, qaylo, dhawaaq, jaarkii baa isugu yimid. Waxay taagan tahay, ninkan ma rabo, ninkan ha i dhaafo, wejigiisa waa dhibsaday. Ninkii asaga ahaa suu u socday waxa uu tegey police station isagoo xanaaqsan oo yaaban. Warada dhegeysta, ee maxaa kugu dhacay? No, naagtaydii baa soo eriday. Oo maxaa kuu soo eriday? De maxaan ka aqaanaa, ifur iyo waxbay ka sheekeynaysaa, alaabteediina dibadday ku soo daadisay. Okay, maxaa markaa annagu kuu qaban karnaa? Dhereerkiisii dhaqan waayaa tahe, annagu maxaanu kuu qaban karnaa? Anigo waxba kuma qaban karree. De hadday naagtaadii ku nacday, alaabtaa dibadda kuu soo dhigtay, dee magaalka gal, ile annagu dee odhan mayno gabadha khasabka kula joogo, adaa dhaqan waaya, annagu maxaan kuu samaynaa saaxib? Saas miya ahaa? Ninkii oo xanaaqsan oo yaaban oo ciilan ayaa xaruntii booliska ka soo baxay. Animay nooca ay la timid, animay wejiga ay la soo baxday, isagu anaa ku aqaane. Suu u socday gabadhii buu tegay oo laba dhirbaaxayo kusoo dhuftay. No, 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 saas wax ma dhicin. Gabadhii intuu garab maray ayaa toos waxa u abbaaray gabadha gurigoodii, guriga aabaheed ayuu toos u tegey. Okay, guriga aabaheed muxuu ka doonay? Ma wuxuu odhan doonaa gabadhiiniibaa alaabtii dibaddii soo dhigtay, bacdidii madoobeed bay dibadda igu soo tuurtay, na soo kala dhex galo xalliya tolo? Ma saas odhan? No, saas ma odhan. Ninkii asaga ahaa bensiin buu soo qaatay, gaas, deetna gabadhii gurigoodii ayuu saa ugu daadaadiyey, dab ayuuna qabatiiyey. Warinkaar qabe, naagtaadii baa guriga kaa saartoo kaa eridee, miskiinkan muxuu kaa biyey? Miskiinkan aabaheed maxaad guriga uga gubaysaa abaas? Odaygii miskiinka ahaa ayuu guriga ka gubay, sida inuu asagu dhibta u geystay oo kale. Kaale, adaa dhalay soo maaha, anna adaan kaa jiri. Falkaasina waxau ahaa faldembiyeedkii ugu horreeyey ee ninkaasi asaga ah loo diiwaan geliyey ee u geystay. Sannaddii 1987-kii ninkii asaga ahaa shaqadii uu hayay ee dhinaca alxanka mabse laxaamadda ayuu gebi ahaanba faraha ka qaaday, waxauna u wada go'ay dhinaca tagsiga. Marka full time job ayuu waxau ka dhigtay tagsiga, inuu shaqadiisa gebi ahaanba isugu geeyo, maadaama uu arkayey inuu tagsigu ka faa'iido badan yahay shaqadani uu hayay. Muddo yar kadib haddaba waxay isbarteen nin lagu magacaabo Gagilias. Gagiliaskani wakhtigaasi waxa uu jiray 43 sano. Labadan haddaba maxaa u dhexeeyey Demetrius iyo Gagilias? Waxaa u dhexeeyey wax saas weyn maahayn, roommates ay ahaayeen, meel bay wada deganaan, yacni qol ay wada kareysteen bay wada deganaan isugu yimaadeen. Gagiliaskani waxau ahaa nin dhib badan, nin sumcad fiican leh maanu ahayn, nin waxau ahaa dembiile ah, dembi joogtaa, waa la soo qabanayaa, waa la xidhayaa, waa la soo daynayaa, dembi kalu galaya, waxbuu soo xadi, dhag, xabsiga lagu celinaya. Ninkan xabsiga macmiil ayuu lahaa, kartuun ayaa u dhex yaalayba. Maxaabiistii wada deganaa marka la sii daayo, alxamdulilah, ninkii waa la sii daayay. Usbuuc kadib ruuxa kan wuu soo noqday, u banneeya meeshiisii, waa kaca. Nin madax adag oo dhib badan buu ahaa adigu. Labadan qof haddaba iskuma fiicneen, Gagilias iyo Demetrius. Yaa dhib badnaa? Waxaa dhib badnaa Gagilias, maadaamuu ninkan yahay nin awood badan oo dheer oo xoog leh. Miskiinka yare Demetrius mar walba uu celceli jiray, si xun buu la dhaqmi jiray, oo aflagaadayn jiray, wuu caayi jiray. Markaas ku xanaaqaan waxa uu gacanta ku hayo kusii daynaya oo naga aamus bob. Marka Demetrius waxa uu dareemay ninkaani inuu ciilayo.
Welibana waxa uu ku ceelaya uu u yasayaa ay tahay xajmigiisa iyo gaabnidiisa. Dimitris ciil iyo qalbijab ayuu dareemay, qalbiga ayuu ka gubanayaa. Waxa uu leeyahay waniyo gaabnideeda iyo dhoobnideeda waxaas aragtee, raganimadayda laakiin ilaa hadda kumaan tusin, raganimadayda maad arag. Anyways, maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yimid ninkii Gagilias ahaa. Waxauna ku yidhi, niyon gaadhigaagaan u baahanahay Dimitris yow, tagsigaaga ayaan u baahanay inaan shaqayar kusoo qabsadee maanta, niyon iyar dhiib. Dimitris raalli kamaanu ahayn. Haddana ninkan maadaama uu yahay uu nin iska dhib badan yahay, wuxuu yidhi niyon qayladiisa iyo buuqiisa isaga dhiib. Wuxuu ku yidhi waa hal saac, hadday ugu bato hal saac waan kuu soo celinayaa. Wuu dhiibay. Halkii saac baa la gaadhay, tagsigii ma soo noqon. 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, tagsigii iyo ninkiiba ma hayo. Dimitris wuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay waraa ninka maxaa ka siiya oo ninkan madhaxlaha igu noqday, maxaa ka sii ahaa, gaadhiga muu soo celiyo. Maalintii oo dhan wuu sugayey. Cadceeddii baa dhacday, 12kii habeennimo ayaa la marayaa, ilaa haatanna gaadhigiisii umaanu soo celin. Asagoo quustay oo leh khalaas, shaydaankaa xun gaadhiguu kala baxsaday, adaa aamino nin noocaasa gaadhiga isaga dhiibe, iska sii seexo asagoo leh ayuu maqlay sanqadha gaadhigiisii. Deetna gaadhigiisii buu soo celiyey. Dimitris baa dibadda soo baxay oo ku yidhi neon head, maxaa kaas iyo gaadhiga waxaad igu tiri hal saac baan kaala maqnaanayaa, ma dhowr iyo toban saac inaad igala maqnaataan iska ogeyn? Aaryaahe yariisow gaabow, anigu dee ma nin lagu qaylaan kuuleekay, xaggeed niiciyo qaylo ila soo galaysa? Aaree taa hayaree neon hoo, gaadhiga furaha waa kaasa qabso. Miy wallaahi waxaa kuwa ka budbudis, waxaan wax loo dul qaadan karo maaha. Waxaa kuwa too much. Maxaa gaadhiga intaasoo dhan igala maqnayd? Teeda kale shidaal baan kugu soo shubay, igu tiri shidaal ma igu soo shubtay? Shidaalka ma hayad baan u shaqeeya markaan shidaal kugu soo shubay gaadhiga? Warka waad badisay buu ku yidhi Gagilias, warka waa badisay. Arrin baan kuu sheegayaa, xabad yaro bastooladaad meelaha ku qaqarsatid waan ogahay, taasaad isku halaynaysaa, taas gacanteeda ku jirtaa, waan kaa xaday gebigeedaba. Waxaa hadalka kaa keenaya bastoolada oo soo baxba isla soo maaha, taas already anaa qaato, waan hayataa, anaa haysta, taas gacanteeda ku jirta. Okay, afka xidh, zibdheh, aamus. Haddaad aamusi weydid calooshaada bartaasa soo dhigaya, markaasaa la odhan doonaa maxaa kasaroo ka soo dhacay, ma guri baa ku dimay, ma dameer baa jiiray, maxaa ku dhacay? Su'aalo noocaasa dadku isweydiin doonaan. Sheekadu markay halkaa marayso, Dimitris hadalkumaanu sii celin, lamaanu sii buuqbuuqin, bastooladeed maxaa ku geeyey, sheekada dhan waa uu soo xidhay, waa uu soo gaabiyey. Waa ninkan waa daqone, waa ka suurtoodaa, balse aamus buu yidhi. Aar furihiisuu qaatay, ninkiina waa isaga dhaqaaqay. Gagilias waxa uu leeyahay yee fariid xariif, dantaada waa taqaanaa, walk away. Anyways, muddo yar kadib, habeen habeenada ka mid ah bishii August 6deeda taariikhdu markay ahayd isla sanadaasi, waxay go'aan ku wada gaadheen inay meel baara tagaan, ay waqti iska soo qaataan. Okay, baarkii bay tageen, khamri cabeen, khamradii bay ka dhargeen, isku daldaleen ilaa ay ka sakhraameen. Dabcan ninkan ceel buu qabeen ninka lagu magacaabo Gagilias. Gagiliasna ninkan waa yasa. Meeshii ay wada joogeen markay labadoodaba sakhraameen, isafdhaaf baa ka dhacay iyona isku qayliyaan, dagaal iyo buuq meeshii. Qoladii baarka iska lahaa ayaa waxay ku yidhahdeen waaryaadeen, waar meesha noo soo dhaafa, meesha meel lagu qayqayliya maaha, dibadda noo soo dhaafa. Inta la qabtaa dibadda loo soo daadiyay labadoodiiba. Say u socdeen gurigiiba iska yimaadeen iyagoo iska heshiisa, isku buuqbuuqin. Araalo waxay dhahay caadi caadi weeye waxaas, ha islaayaan, ha isku buuqaan, ha isaflagaadeeyaan. Ugu dambeyn hal qol baa isugu iman doonaan, hal qol bay wada seexanayaan. Qolkii haddaba markay wada yimaadeen ayuu ninkii Gagilias ahaa waxuu ku yidhi Dimitris, niyo waa daalan tahay, waa ogahay, ana xataa waa daalanahay. Sida caadigana Dimitris habeenada uu khamri wax soo cabo, subaxda inuu hurdada ka kaca ku adkaata oo hurdo dheer ayuu galaa, moogtahay, saasna shaqadiisa ayaa laga yaabaa inay kaga habsaanto. Marka Gagilias waxaa ku yidhi niyahown, anaa subaxda ku kicin doona, iska seexo. Okay buu yidhi, ma laha. Laakiin Gagilias Dimitris hurdada kamaanu kicin subaxnimadii dambe, sababtoo ah asagiiba hurdada kamaanu soo kicin. Haddaba masiibada dhacday maxay tahay? Habeennimadaasi labadoodii markay qolka ku soo laabteen ee uu ku yidhi anaa subax ku kicin doonaa Gagilias, deetna ay wada jiijiifsadeen, Dimitris waxa uu iska dhigay qof sii seexanayo hurdo, laakiin maanu seexan, dhegta ayuu taagayey. Markay u kala caddaatay inuu Gagilias hurdadiis dhexe ka galay oo si fiican u seexday, ayuu Dimitris tartiib buu ka soo kacay meeshii, asagoo farihiisa hore luga ku socda ayuu aayar ka soo baxay qolkii. Deetna waxa uu tegey meel meherad ah, waxa uuna soo gatay hee bahal faas oo weyn oo cabsi cabsiya. Ninkan waa ciilan yahay. Tartiib waxuu ku soo laabtay qolkii, aayar buu soo galay. Dimitris oo hurda xagga sare madaxa agteeda intuu istaagay buu bashtaa ka saaray, washtee washtee, ilaa uu ka hubiyey inuu dhintay. Animaadi ciile, animaa aflagaadayn, animaasa bash bash, bismillaahi araxmaan. Anyways, ninka asaga ahaa markuu arkay inuu dhintay, kijada ayuu tegey, waxauna soo qaatay mindi. Mindida muxuu ka rabay? Waxa uu doonayey inuu googooyo gebigiisaba yaryareeyo. Haddana markuu arkay nin dhan uu dilay oo zaad u dhigbaxaya, guilty ayuu, dembi ayuu dareemay. Mindidii buu iska celiyey, wuxuu yidhi waryaha, na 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 saaxiib, ma samayn kartid. Calool jileec iyo nadam iyo inuu ka xun yahay buu dareemay. Anyways, haddana wuxuu yidhi waaryaha, ruuxaasi waa caadi, kan kii ku ceeli jira muun ahayn, kii ku aflagaadayn jira muun ahayn, kii gacanta kuu qaadi muun ahayn, kii gaadhay wixii oo dembiye uu geystay oo dhan buu soo xasuustay. Waa saxan tahay, ku saxan tahay kan. Maryo iyo waxbuu soo qaaday iyo baco iyo wax isku xirxidhay Gagilias meydkiisa. Deetana marka hore dibadda u baxay uu soo Kala hubiyey in meelaha la socdo oo ah xilli dambe, waa saacaddu cabaaro kowdiiba ka socota haddayna ahaynba. Markuu arkay inaan cidna joogin dibadda, meydkiibuu soo qaaday, gaadhigiisa xagga dambe ayuu saaray, waxauna u saaray meel bannaana, meel aan la deganayn oo cidlo ah ayuu tartiib meydkii ku soo tuuray, wauna soo laabtay. Guriga kumaana soo laaban, waxau toos u tegay guriga walaashii. Guriga walaashii ayaa waxau ku sugnaa muddo hal isbuuca oo uu maskaxda kusoo degsanayey. Deetana isbuuc kadib buu qolkii kusoo laabtay si uu oga nadiifiyo dhiiggii iyo waxyaabihii meesha ku daadaatay qolka. Haddaba saaxiibayaal, hal isbuucun kadib oday adhigiisa iska ilaashanaya oo adhigiisa iska dhex joogay oo meesha uu meydkaasi yaalay ka ag dhowaa ba hal mar waxa sankiisa ku soo dhacay qarhmuun. Qarhmuunkiibu la yaabay, qarhmuunkiiba zaa'id sii noqday. Deetna wuxuu isweydiiyey, no meesha ma neef dhintay baa meydkiisa lagu soo tuuray talow? Asagoo meelaha fiirfiirinaya ayaa hal mar ishiisi waxay qabatay meydka qof bini aadama. Odaygii intuu naxay ayuu booliiska u wacay. Booliiska haddaba markay meesha soo gaadheen, dabcan baadhitaano iyo howlahoodiiba galeen, laakiin kayska ninkaasi la dilay iyo Dimitris layskuma xidhin, yacni Dimitris loogama shakin inuu ninkaasi dilay. Muddo kadib ninkii Dimitris ahaa runtii waxa aad uga xumaaday oo aad uga qoomeeyey dilkii uu u geeyey ninkii ay qolka wada deganaayeen roomatekiisa ahaa. Runtii aad ayuu uga xumaaday, waa uuna ka fikiri jiray mar waliba. Muddo ku dhowaad hal sano iyo badh ayuunbuu kolba arrintaasi ka fikiri jiray, naftiisana uu ku canaanin jiray oo odhanaya, maxaad saa u samaysay, maxaad miskiinkaasi ku dishay, maa siga tegtid ma. Anyways, ninkii asaga ahaa arrintiisu saa kumaanaysa socon. Hal sano kadib ninkii uu dilay warkiisa waa iska ilaaway, waa uu ka gudbay, laakiin umuuro kale oo ka waaweyn ayuu faraha la galay. Oo maxay yihiin umuurahaasi? Waynu wada ogaanaynaaye, adigu ha iga degdegin. Taarikhdu markay ku beegnayd Nofembar 20-keedii sannadii 1993-kii, saaxiibayaal, maalinimadaas Dimitris oo gaadhigiisa iska wata, tagsigiisii maalinle iska watoo shaqaysanaya, ayaa hal mar waxa gacanta u haadisay gabadh qurux badan oo waddada taagan. Gabadhana tagsiga ayay rabtaa. Tagsigii buu joojiyey, gabadhii baa soo fuushay xagga dambe. Kolba ishuu ku xadaay muraayadu saago yar fiiriya. Hay, waa ku salaamay, see tahay? Adigu isla jaan qaadeen, way sheekaysteen. Gabadhu way soo furfurtay, dhoola caddayn bay ninka kusoo dhaweysay. Gabadhii quruxda badneed markuu arkay ayadoo hadalka u furfuraysa oo u dhoola caddaynaysa oo la hadlaysa, ay waraa qoftu inay kula sii hadashay diyaartee. Haye in adeer, warkiisii ma inaan baa degan tahay? Ha walaalo, xaafad yaro laabkaasaan deganahayo. Ya isla jaan qaadeen, waa is wareysteen. Labadii qof sheekadii baa isugu toostay. Mararka qaar waxaa dhacda, moogtahay, inuu Ilaahay kula kulmiyo qof kula energy oo isfahantaan. Waxay isla gaadheen heer ay comfortable iyo, maxaan ku dhahdaa, isku ag dareemaan kalsooni. Deetna midba midka kale ooga sheekeeyo sheekooyinkiisa privateka u ah, emotional, farxad, everything, noloshiisii hore iyo waxba uga sheekeeyey. Ayadna waxa uga sheekaysay in saaxiibkeeda ay kala tegeen, isla mar ahaantaana ay single tahay. Intaa markaa u sheegtay ayuu yidhi, aryahay arlejan, arqoftu way ku rabtahay, fiiri inay single tahay kuu sheegaysaa, micnaha fursad ba kaaga bannaan, fursad bay siinaysaa. Okay, waxay sii sheekaystaanba wuxuu ku yidhi, gabadhay caad mitid, si fiican baan isu fahnay, bal ka waran haddii aanu meel yaroo xaggana ku leexano, baar yaroo xaggana intaanu ku leexano, haddaanu xooga iska soo cabno, ka waran? Okay bay ku tiri. Okay, dhima laha, dhima laha, waa caadi, waa ogolahay. Damn, waraa tay tay tay. Ugu horreyn waxay kuu sheegtay inay single tahay, iminkana markaa ku tidhi kaala cabidana soo wada cabna, way kaa ogolaatay. Waraa qoftu way ku rabtaa, qoftu way kaa heshay. Ninkan waa markii u horreysay uu arkayo gabadh furfurnaantaasi kusoo dhaweynaysa, rabitaanna uu dheheeda ka dareemayo. Alright, meeshii bay wada yimaadeen, khamri iyo waxba iska yar dalbadeen iyo sharaab, waxba aad iska cabeen. Aduu goor iska habeennimaa bay ahayd. Markay sheekaysteen, isxaal waraysteen, wada kakaftameen, wada fafarxeen, sheekadooduna gabagaba maraysa meesha inay iskaga kacaan, ayaa waxaa ku yidhi, qurxey, horta jawi qurux badan baynu wada qaadanay, it was a very beautiful night, laakiin ka waran haddii aynu habeennimadan aynu sii qurxinno oon happy ending ku soo dhammaystirno, yacni happy happy? Maxaa ka wadaa bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi, hotel baynu iska tegaynaa, dad waaweyn baa nahay, waa inaad farta fahantaa de, eeg, hotel baynu tegi, deetana habeennimadeennaasi sidii ugu quruxda badnayd ayaynu ku soo afmeeraynaa kulankeenna, maadaama kulankan uu yahay kulankeenna ugu horreeyey, waa inuu ku dhammaado meeshii ugu quruxda badnayd. Yaa maxaa tidhi? Jaamac yare, maxaanu ka doonnaa hoteelka? Naga daade, waad fahansantee. Gabadhii ayada ahayd hal marun bay qosol sag ka siisay, dakh dakh dakh, yaa qosol. Gabadhu waa qoslaysaaba, uu yaaban yahay, confuse ninkii asaga ahaa Dimitris. Wuxuu isleeyahay, talow micnaha mayay kugu farxday oo farxad bay saa ugu qoslaysaa mise sabab kale u qoslaysaa? Quruxay, dee wax lagu qoslo maan odhane. Yaa maxaa uga jeedaa? Maxaa ku qoslaysaa? Bro, look at you, intaa laagtaas fiiri. Bro, sidan dhan baad u dhuuban tahay, oodu jidh yar tahay, oodu gaabnida weliba dhuubnida ku darsatay, markaasaa anigii soo hawaysanaysaa. Niyo nagadaa kaftanka, waa kaftamaysaa. Bro, you know my type, dookhayga matid saaxib, sorry, ayaa ku tiri ayadoo ku qoslaysa. Cabaar buu aamusay, aamusay. No, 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 no way, adima hotel ku raacay? No, hell no, adiguba ismaad ogolaateen. Maxaa ka wadaa? Adu xataa naftaada ismaad ogolaateen inaad hotel isu raacid.
Dee haaye, qoftaadan dee waad ila daba qaadatee, xaggeed macalkabaha igula sii dul socotaa? Dee qacda iga kala yaree, waxaan qac way dhaaftay. Yaa aniga laftarkayga waa kula kaftamaye, qofaan maanta kulanay hotel inamar odhan maaye kaftame waxaan iga tahe, laakiin tamasaas maad i odhan lahayd. Ya damn, qoftaada caadi ma tiide. Anyways, wuxuu ku yidhi bal soo fur gaadhiga aan ku kaxeeya meeshaadan ku geeye. Gaadhigii ba soo fuushay ayagoo iska kaftamaya oo wada sheekaysanaya. Gabadha wuu mashquuliyey, sheeko ku mashquuliyey. Ayadna waxay moodaysay xaafadahoodii inuu sii wado, laakiin umaanu sii wadin gurigeeda. Xaguu waday? Magaalada ayuu gabadhii ka saaray. Deetana meel aan cidna deganayn oo cidla ah habeennimadaas ayuunbuu aayar gaadhigiisii istaajiyey. Gabadhiina waxaa ku yidhi ka soo deg. Way yaabtay, war meeshan cidlada ah ee ayadaa bannaan xaggeed iigu dejisay? Waxaas adaa lagu dhaha gaadhiga nooga soo deg. Way yaabtay, war gaadhi kama tegaya, soo fulo meesheeda gee, kama tegay sooma. Gabadhii intuu soo qabtay gebigeediiba ayuu bannaanka u soo tuuray, nooga soo deg gaadhiga. Deetana gabadhii waxa uu ku bilaabay jug iga qaba feedhka oo bariiska, feedh jilibka, suxulka, teestada. Gabadhii sideeda anaad gaabni igu caayaysaa, anaad qalbadda jebinaysaa miya? Hoode iga qabo, iska kee celi, anoo kaa gaaban baan haddana ku dilayaa, iska kee celi. Waa kaas hadday dharar wax tarayso waad iga dheertay, iska kee celi, maxaad qabanaysaa, iska kee celi dee Bob. Gabadhii gawdaas uga saaray. Ninka nin ciilan buu ahaa. Dhulka markay ku dhacday waxay tiri ar walaalo raalli ahow, har waan kula kaftamaya, iska keydaa. No, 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 markii hore ka ahayd, it's too late saaxiib. Gaadhigiisa buu xagga dambe furay, gaas ugu jiray buu ka soo saaray. Deetna gabadhii baa ku rusheeyey. Aar walaaliga daa, aarhay gubin. Kibriid buu soo qaaday, dhab kibriidka ku tuuray gabadhii, dab buu qabadsiiyey. Asagoona intuu xagga iska istaagay ayuu daawanayaa gabadhii hortiisa ku gubanaysa, wuu ku raaxaysanaya. Ayadna xaggaasay qaylinaysaa, ay ooyeysaa, nafbaast. Adduunka waxyaabaha ugu xanuunka badan uu qof biniaadanka ku dhiman karo ayaa waxaa ka mid ah dabka. Dabku waa kani maalinta qiyaamaha laysku cadaabi doono. Marka xanuunka ay dareemaysay maanu ahay mid la qiyaasi karo. Ilaa ay ka nafbaxaysay currigaasina intuu saa u istaagay ayuu iska daawanayay. Markii ay dhaqdhaqaaqii joojisay ayuu tartiib gaadhigiisa ku soo noqday, meeshiina waa uu isaga tegey. Mar kale bartamaha sanadii 1993-kii, maalin maalmaha ka mid ah, asagoo gaadhigiisii tagsiga ahaa iska wata oo meel taagan isagoo raadinaya oo indhaindhaynaya qofuu qaado, ayaa 20 daqiiqo uu taagnaa uu sugayay kadib waxa uu arkay macmiil dhankiisa u soo socda oo doonaya inuu tagsiga raaco. Laakiin tagsi kale ayaa ku hor qabtay oo macmiilkii u soo socday isaga tagsigaasi kale ayaa ka qaatay oo dhexda ka qabsaday, taasi oo keentay Dimitris inuu xanaaqo. Tagsiilaha kale ee ka qaatay macmiilka ayaa waxaa lagu magacaabaa Theodorus. Dadiisuna wakhtigaasi waxay ahayd 35 sano. Okay, ninkii Theodorus ahaa tagsiilaha markuu macmiilka ka qaatay uu dhaqaaqay, Dimitris waa xanaaqsan yahay. Macmiilkaasi laga qaatay serious ayuu u qaatay, wuu xanaaqay. Deetana waxau bilaabay inuu daba dhaqaaqo tagsigii kale. Tagsigii kale oon weli dhaqaaqin ayaa waxau bilaabay inuu intuu daba istaago, deetana uu taarikadii tagsiga qorto. Dimitris oo tagsiga taarikadiisa qoranaya ayaa waxaa arkay tagsiilihii ninkii gaadhiga watay tagsiga ee muxuu ahaa Theodorus ha. Deetna Dimitris buu ku qayliyo ku yidhi waraa maxaad uga jeedaa, maxaa taarikada gaadhiga u qoranaysaa? Hore buuqay gala tag buu ku yidhi. Deetna tagsigiisii buu isaga laabtay. Theodorus baa soo degay, wuu xanaaqay, soo deg buu ku leeyahay. Halkii waxa ka dhacday cay iyo dagaal iyo aflagaado. Theodorus markii uu ninkii aflagaadeeyey uu cay ka dargeeyey ninkii Dimitris ahaa, tagsiga uu ka soo degay. Halkii waxaa ka dhacay dagaal, bowdaasaa la iska saaray. Laakiin yaa meeshii lagaga adkaaday oo lagu bahdilay? Dabcan Dimitris. Tagsiilayaashii meesha joogay waa u kala baxeen, waa la daawanayay, cidna ma kala dhex gelin oo lama kala qaban. Isku daaya ha kala dhergaan oo ha kala hadhaane. Dimitris markii la garaacay ee si xun loo bahdilay, dadka hortooda gawdaasi lagaga saaray, tartiib buu dhulka isaga kacay, boodhkii iska hagaajiyey, aayar buu meesha isaga dhaqaaqay. Deetna tagsigiis buu iska fuulay. Dimitris marba haddaad aragtid isagoo la bahdilay si tartiiba isagoo isaga socda aayar gaadhigiisa iska fuulaya, no, not good, calaamad fiican maaha. Dimitris muddo ku dhowaad 4 bilooda ayaa waxa uu sugayey inuu ninkaasi kale tagsiilahay wejigiisa u ilaawo, deetna si tartiiba uu uga aarguto. Waa tahay, haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Haddaba saaxiibayaal, 4 bilood kadib, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii January 1994-kii, Dimitris oo socda ayaa waxa uu soo gaadhay meeshii tagsiilayaasha, meesha inta badan tagsiilayaasha lagu yaqaano. Deetna gaadhigiisii ayuu meel ku soo qariyey, meel baarkin iska soo dhigay. Asagoo socda keligii ayaa waxau bilaabay inuu raadsado oo indhaindheeyo ninkii Theodorus ahaa ee maalintii ummadda horteeda ku bahdilay ee garaacay. Ugu dambayn waxa uu sugaba saacado dheer kadib waa u helay. Asagoo haddaba iska dhigaya macmiil tagsi doonayey ayaa waxa uu soo fuulay Theodorus tagsigiisa. Waxauna ku yidhi walaal, meel heblaaye ayaan doonayaay, i gaadhsii. Theodorus ninkan wejigiisa ma xasuusto, ma garanayo, laakiin Soomaalida hore maxaa u tidhahdaa?
Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeela ma ilaawo. Theodorus ninkan waa iska ilaaway inuu dhowr bilood ka hor uu dadka hortooda ku garaacay, waa u ilaawayba Demetrius. Laakiin ninkan ciil buu qabaa. Wuxuu ku yidhi, "Wano meel heblaayo xaggaas gee." Tagsigii buu soo kaxeeyey. Meel bannaano cidlaa markuu marinayo ayaa waxa ku yidhi, "Niyow lejino, waxoogay iyar istaag, kaadi baa hayse, xaggaa yar baan ku yar daba qabanayaan ku taleejinayay, in yar istaag halkaa." Okay, tagsigii uu istaajiyey. Deetna meel yar buu saagu sii jeesto, kaadi buu iska yara baabaadhay. Wax yar kadib waxaa ku yidhi ninkii tagsiila ahaa Theodorus, "Niyow, biyo yar baan u baahanaya, kaadidaas ka yar meydha iisoo qabo." Theodorus ayaa haddaba tagsigiisii ka soo degay. Xagga dambe ayuu biyo ugu jira, moogtahay, si uu xagga dambe biyuhu ka soo saaro. Asagoo haddaba ku mashquulsan oo biyihii u soo saaris leh ayuu fursadda ka faa'iidaystay. Demetrius tartiib buu soo daba istaagay xagga dambe, waxauna la soo baxay bastoolad. Ihiw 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 buu deetna kaga siiyey ninkii asaga ahaa miskiinkii Theodorus tagsiilihii. Halkii ayuu ku dilay. Markuu hubsaday inuu nafaxay uu bartii ku dilay, tagsigiisi ayuu fuulay, waa una kaxaystay. Meel fogoo bannaana markii uu tagsigii la tegey ayuu ka degay. Deetna intuu bensiin ku shubay buu dab qabadsiiyey tagsiga, gebigiisiba waa uu gubay si ay u wada gubtaan haddii ay ku jiraan wax caddayma oo hadhow looga soo tixraaci karo. Deetna gurigiisa ayuu isaga soo laabtay si uu u sugo inta la iclaamay lagaga dhawaaqayaba in tagsiile la dilay. Ninkan ilaa hadda deganaanshiyo ma dareemayo. Waxa uu degi doonaa oo farxad buuxda heli doonaa marka lagu dhawaaqo ninkaasi dhimashadiisa. Sidii ayaa dhacday. Waxaa la yidhi waa nin tagsiilaaba meel laga helay oo la dilay. Anyways, ninkii janaaza loo sameeyey, janaasadiisiibuu ka qayb galay. Haddii aan idinaa ka waran, Demetrius waxa uu ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii janaasada. Dadku xaggay wada murugoonayaan, ay wada qiiroonayaan, asaguna nin caadi oo iska normal ayuu ahaa, laakiin qalbiga ayuu ka qoslayay. Yee, maxaad samayn kartaa saaxiib, anigaa haatan aakhira kuu dire. Tartiibtiisa meeshii buu isaga dhaqaaqay, sharaab yar buu iska cabay, wuu iska nafisay, wuu iska degay. Hadda ayuu ceelkaiga baxay buu taagan yahay. Intaasi kadib ninka asaga ahaa wax mashaakila ma samayn, wuu iska deganaa xaalkiisu ku dhowaad 2 sano. Tartiib hawlihiisa iyo shaqadiisa ayuu iska watay ilaa laga soo gaadhayay gebagabada sanadii 1995-kii, taarikhdu markay ahayd Disembar 21-keedii. Maalinimadaasi Demetrius oo wadda ka gudbaya oo iska lugeynayay baa waxaa jiidhi gaadhay mooto amba dugdugley Kenya boodhiboodhida way jiidhi gaadhay. Deetna waxaa dhacday inuu ku qayliyo ninkii mootada watay. Mootoolihii ayaa deetna ku qayliyo, ku yidhi, "Adumaa waalantay? Ma dhiman dhiman baa tahay? Adoon waddada iska fiirin xaggeed uga soo gudbaysaa?" Way isku buuqbuuqeen. Adu ninkiibuu ku qayqayliyey mootoolihii. Deetna uu xanaaqay, intuu mootadii meel istaajiyey ayuu soo degay. "Anima afka iga soo taagaysaa?" Way isfara saareen, laakiin sidii caadiga ahayd Demetrius ayaa gawda laga saaroo la garaacay. Demetrius tabar meesha kuma hayo, kee isfarasaaraanba wuu garaacaya. Ninkii asaga ah wax kale maanu samayn. Demetrius mootadii yarayd ayuunbuu u tegey. Deedna waxa uu soo qortoon taarikadeedii. "Ani maad gacanta i qaaday? Waad iga siisaa soo maaha? Gaabnaantayda iyo jidhyaraantaas ayaad ku soo eeganaysaa soo maaha? Waa inoo tahay," buu niyadda ka leeyahay. "Anigu doqon weliba xooggiisa igu celcelaya." Ninkan booliis uma tegayo. Waxa uu aaminsan yahay inaanay booliisku waxba u qabanayn oo keliya ta asaga sharcigiisu uu xaqiisa usoo dhicin karo, sababtoo ah hadda ka hor buu booliisu tegey isagoo xaaskiisa ka dacwoonaya, waana iska soo eriyeen. Waxa ku dhahda, "Annaga wax kuma qaban karno arrinta xaaskaaga." Sidaasi awgeed waxa uu aaminsan yahayba in booliis iyo dadkaasi aan waxba u tarayn. "Iska tag," buu ku yidhi, "saaxiib, anaa kula dhiilgalayn doone, iska tag hata." Okay, u kaadi, u kaadi. Waxaan idhi Demetrius wakhtigaasi wuu lugeynayey. Oo muxuu lugeynayay? Aawe gaadhigiisii? Gaadhigiisii waxa uu ka gaday laba nin oo walaala ah. Labadaasi nin afaarahooda lama galo, madax ayay ku socdaan, waa laba nin oo dhib badan. Waxaa dhacday haddaba labadaasi nin ayaa markii ay nootaayadii kala qorteen ee wax walba dhammaatay ee lacag shubistii la marayo ayaa lacagtii haaf kala hadheen. Uu yaabay, dee lacagta isoo dhammaystira, gaadhi baanu idinka gadan baad tidhaahdeen, anigu ilan gaadhigii bilaash kuma bixinaya, lacagta isoo dhammaystira. Laakiin waxay ku idhahdeen, "No, lacagta intaasaa kugu filaata niyon, lacagta intaasaanu kuu garanay, intaasaan kuu helnay, qaado, hadalna ha nagu soo celin, haddii kale dee xoog baynu kugu aamusin haddaad amasi weydid." Okay buu yidhi. Markuu arkay niman kaloo hanjabaya, lacagtiisii buu jeebka isaga shubtay intiisii yarayd. Wuu isla hadlay, wuu isu sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Marka hore ninkii mootooluhu ha i dambeeyee, bal labada nin haan la xisaabtama marka hore. Labada nin nacas ee kibir ka badan ani aqooni ma lehe, horta nimankan baynu kala bixi, sug ii kaadi adigu." Maalintii dambe mooto ayuu soo xaday. Yes, mooto caadi ah ayuu soo xaday. Jeebkana waxa uu ku sitay gaadhigii uu nimankii ka gaday furihiisa, mid spare ayuu jeebka ku sitay. Gurigiibuu toos u tegey, gaadhigii oo meel ku baarkin garaysan buu arkay, dhab gaadhigii ku booday. Hal mar waxay maqleen gaadhigii oo la istaarayo. Labadii nin dibadda u soo baxeen, waxay arkeenba ninkii oo gaadhiga saaran oo la sii socda. Isla markiiba gaadhi kale ayay ka daba qaateen, way eryadeen haddaba, way cayrsadeen. Siday isu eryanayeen ayaa gaadhigii uu sitay shidaal fiican kuma jirin. Markuu arkay shidaalkii oo sii go'aya, waxaa ku leexday meel kaalin ah si uu shidaal oga shubto. Kaalintii haddaba markuu saa ugu leexday uu istaagoo ku shubays yidhi, waxa uu arkay labadii nin oo daba taaganba, gaadhigiiba ka soo degeen. "Annagaad gaadhiga nagala soo baxsanaysaa soo ma aha? Maanta way kuu dhammaatay." Waxay labadaasi nin diyaar u ahaayeen inay miskiinkaasi intay isku qabtaan gebigiisaba saloolaan.
Markuu arkay labadii nin oo ku soo yaacaya, degdeg bastoolad buu la soo baxay. Dhiw dhiw, bastooladii ku riday. Labadii nin ha kala yaacaan. Kaalintiiba meel yar ka galeen, bastooladiiba deetana la dhacay bow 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 ilaa rasaastii ay ka dhammaatay. Markii uu joojiyey rididii bastooladda ayay tartiib soo baxeen ayagoo isleh, okay, rasaastii waa ka dhammaatay, hadda soo garaaca. Misena ninkii gaadhiga waxa ugu laabtay bastoolad kale ayuu soo qaadanayeyba. Nimankii oo soo baxay oo dhankiisa u soo socda ayuu bastooladii kala hortegay. Labadoodiiba oo uu ka gaargaarsiiyey. Labadii nin bartii ayuu ku dilay. Dhacdada haddaba saaxiibayaal waxa arkayay oo goobjoog ka ahaa nin Baakistaaniya oo shaqaale ahaa. Ninkii Baakistaaniga ee shaqaale ahaa yaab iyo amankaag fajac bartii uu taagnaa uu ka dhaqaaqi kari waayey. Uu aamini waayey waxay indhihiisu qabteen. Ugu dambeyn booliiska ayuu wacay. Booliiskii haddaba markay meesha soo gaadheen ay waxay isla fiiriyeen, baadhitaan sameeyeen. Dee baadhayaasha ugu madaxsan waxaan kula yaabay, waxay ogaadeen in nimankaas horta ninkan gaadhi ka gateen Dimitris, gaadhigoodiina la xaday. Laakiin marnaba maskaxdooda kuma soo dhicin ninkii gaadhiga lahaa ayaa gaadhigii ka xaday, ayagiina dilay. Buugaba kuma darsan arrintaas. Ninkaani ummadda saas muu leynaya, cid qabata lama hayo. Anyways, cidna ma raadsan, cidna ma soo qabsan, noloshiisii ayuu iska sii watay. Haddaba bartamaha sanadii 1996kii waxaa dhacday ninkii asaga ahaa ugu dambayn waxa ku dhacay jacayl. Waxa uu jeclaaday gabadh qurux badan, laakiin ma la hubaa oo gaaranti ma tahay in gabadhaasina asaga jeclaan doonto ay ka heli doonto. Ayadoon waxaasi oo dhan laisla gaadhinba waxa uu ogaaday gabadhaasi inay xiriir leedahay, nin kale ay jeceshahay. Gabadhan uu ka helay, uu ku gaaf wareegi jiray, uu ku soo dhowow islahaa, baa waxaa arkay ayadoo xariif la socotaba oo ay nin kale isku haystaan. Ninka kale waxaa lagu magacaabaa Serafin. Dabcan asna gabadha wuu jeclaa, way isjeclaayeen. Laakiin Dimitris wuxuu leeyahay, no way, gabadhu waa inay aniga jeclaataa, say nin kale u jeclaan kartaa? Gabadha anaa ka helay, anaa raba, waa inay aniga rabtaa, iyadna aniga jeclaataa. Dee waxaas miyay shaqaynaysaa? Ugu dambeyn wuxuu maqlayba in ninkii Serafin iyo gabadhii uu ka helay ayba engagement samaynayaan oo isku yaaci rabaan. Okay buu yidhi, sheekadu halkaasay maraysaa soo ma ahaa, sugan aqaane. Serafinkan gabadha qalbigeeda qaatay waa inaad u soo dhammaysaa. Kadibna ayaa meesha u soo hadhaya adiga. Aday fursad ku noqonaysaa, adaa gabadha la wareegi doona, qalbiga u dejin doona, odhan doona iska samirkaasi waa ku daayey, wuu tegey, anaa kuu jooga, booskiisa adaa geli doona. Serafiinkii baa haddaba raadsaday, dabagal buu sameeyey. Ugu dambeyn gurigoodii buu ogaaday. Habeen habeenada ka mid ah ayaa isagoo isqaranaya oo maryo isku daday waxa uu garaacay albaabka Serafiin gurigoodii. Albaabkii markuu garaacay, islaantii hooyadii, ninkii Serafiin hooyadii oo albaabka furis leh ayaa marka hore waxay fiirisay meesha yar daloolka albaabka ka bannaan ee laga fiiriyo dadka dibadda taagan ayay ka fiirisay. Misena waxay aragtay nin la yaab badan oo dedan oo albaabka hor taagan. Markaasay ku tiri, yaa tahay, waa kuma? Deedna wuxuu ugu jawaabay, waxaan u baahanahay Serafin, xaguu joogaa? Duqdii waa isku naxday, nin aanay wejigiisa garanayn oo gebigiisuba nooc kale ah oo wiilkeeda raadinaya. Ma jooga ku tiri, haatan ma joogo, ma joogo. Serafiinkuna wakhtigaasi guriga kumaanu sugnayn oo dibadda ayuu ku maqnaa. Isla markiiba Serafin hooyadii telefoonka ee soo qaatay, booliiska ayaa wacday si ay ugu sheegto in albaabkeeda uu hor taagan yahay nin aanay garanayn oo ghariib oo la yaab leh, kaasi oo raadinaya wiilkeeda. Dimitris albaabkii uu isaga hor dhaqaaqay, laakiin luuq yar ayuu iska istaagay asagoo suganaya ilaa iyo inta uu ka imanayo ninkii Serafin. Asagoo haddaba sugaya ayaa ugu dambayn meesha waxa soo istaagay ninkii Serafin oo gaadhi wata. Dimitris markuu saa u fiiriyey ogaaday ninkan inuu yahay ninkii uu raadinayay, bastooladiisii ayuu la soo baxay, rasaas ayuuna ooda kaga qaaday oo ku furay, halkii ayuu ku dilay, meeshiina oo isaga baxsaday. Serafin hooyadii oo markeedii horeba wiilkeeda u baqaysay ayaa deg deg u soo baxday, laakiin nasiib darro waxay aragtay wiilkeedii oo meyda oo dhulka yaal oo aad u dhiig baxaya. Laakiin isla markiiba waxaa goobtii soo gaadhay booliiskii islaantii wacday. Booliiskii oo ayaga laftirkooda rasaasta dhawaqeeda maqliyey oo meesha soo gaadhay ayaa waxay arkeen islaantii oo dhawaaqaysa iyo ninkii oo meeshii kasii fogaanayaba. Ninkiiba isku dayeen inay ceyrsadaan, ay eryadaan, laakiin Dimitris booliiskii waa uu ka dhuuntay oo ka baxsaday. Oo waxay ahayd markii ugu dhoweyd ee gacanta lagu dhigi lahaa, balse nasiib darro lama qaban. Sidoo kalena kiiskaasi dilka ah asaga layskuma soo qaban oo qofka dilaagaya waxa uu noqday qof aan la garanayn. Okay, haddaba muxuu miskiinkaasi ku taargetgaraysto oo ku dilay? Waxa uu ku dilay oo keliyata gabadhaasi maxaa u jeclaatay? Okay, maxaa ka galay bal gabadhu haday jeclaatay haddii kale? Gabadha ma walaalkeedba, ma waalidkeedba, maya ma xiriir bay asaga la lahaydoo may khayaantay? No, gabadha keliyata waddooyinkii meelahaas isaga soo horbixi jireen wuu salaami jiray, ayadna salaantay ka qaadi jirtay. Waa la salaamay, hey, subax wanaagsan, subax wanaagsan, fiicanta fiican, waa la isdhaafaya. Xataa intuu hor istaagay maalinna kumaanu odhan waa ku jeclahe, xiriir ma yeelana, jacayl umaanu soo bandhigan. Waa gidaar caadi, wuu sii dhaafayay, wuu salaamayay. Markaasuu miskiinkii jacaylkeedii dhannaa ka dilay. Intaa wixii ka dambeysay ninkii odayga ahaa waxa uu noqday shakhsi dhib badan oo bilaa dulqaada, maadaama uu arkay dembi kasta uu geysto inaan loo soo qabanayn oo aan la xidhayn, lala xisaabtamayn, qofkii ka yara xanaajiyaba dhib Aad u culus ayuunbuu gaarsiinayay. Dhibaatooyinka uu geystay ma yarayn. Dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ah inuu maalin maalmaha ka mid ah afar qof meel iska taagtaagan, asagoo gar maraya, wax arkay inuu sheekaysana, dhadhawaaqayana, iska faraxsan yihiin. Asagoo iska xanaaqsanaa, madaxa xanuuni maalintaas uu gar maray, deedna dib buu soo fiiriyey intuu yara istaagay. Mid ka mid ah deedna ku yidhi, "Arey, maxaad naga soo fiirinaysaa? Dee hore u soco, ma toban jeer baan kula ekaanay? Xaggeed naga daawanaysaa? Hor iska soco." Wuu xanaaqay kii iyo gabadhii saaxiibtii ag taagnaydba rasaas buu ku furay, dhaawacyo culus buu labadoona gaarsiiyey, uu isaga tegay meeshana. Dimitris faraha ayuu ka baxay, fara laga qaad ayuu noqday, nin aad u halis badan buu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, 20-kii Disembar, waxaa dhacday gaadhi meel yaalla ayuu arkay. Gaadhigii haddaba asagoo isku dayaya inuu xado ayaa inamo meeshaasi ka dhawaabaa arkay, waana ku yaacinay oo ku qaylinaya. Baadawey gaadhiga gabadh baa iska lahayd. Inamada haddaba intuu ku furay bastoolada ayuu gaadhigii la baxsaday. Xataa bastoolada eeg waa la isku waabiyaa, isagoo kumaanu waabinayn, caadi u riday. Qaar ka mid ayuu dhaawacay. Maalin kale asagoo meel kaalin shidaala ku sugan ayaa waxay saf dhaafeen wiilkii shidaalka u shubayey. Deetana ismaba dhibinba, bastooladiisiinbuu la soo baxay, piu piu uu ku furay. Maanu dilin, dhaawac culus buu laakiin gaarsiiyey. Haddaba nidaamka dalka oo wakhtigaasi aad u liitay awgeed, ninkani arrimahaasi fursad buu arkay, dilkii sahal buu la noqday, oo qofkii uu yara khaakhayra bastoolada oo la soo baxayaa, tuuganimuu ku darsaday, gaadhi meel yaalla hadduu arko wuu xadaya amba waxbuu kala baxayaa, mootooyinkuu xadayaa, wax allaaliya wuxuu fursad ku heluu xadayaa, waxba kama tegayo. Waxa uu noqday dembiile weyn oo halis badan. Haddaba markii lagu jiray sannadii 1996-kii, booliiskii dembibaadhistii waxay bilaabeen inay indhaha kala furaan oo xoogay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waxyaaba fara badan ayay haddaba dembibaadhayaashii isku keenkeeneen: dembiyadii dilkuu geystay, labadii nin ee walaalaha la dilay, ninkii kale la dilay, iyo sidoo kale tilmaamo gaar oo laga bixiyay dad yacnii sheeda ka arkoo sheegay oo markhaati noqday. Waxaa ka mid weliba dadkaasi arkay gabadh uu mooto ka xaday ayaa qaabka u egyahay sifaysay isu egyahay. Iyo sidoo kale waxyaabaha sahlay waxaa ka mid ah dembiyada inta badan waxaa ku geysanayey hal bastoolad, hal bastoolad buu isticmaalayay dembiyada uu geysanayay oo dhan. Ugu dambeyn, taariikhdu markay ahayd Abriil 9-keeda sanadii 1997-kii, waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii Dimitris Vakrinos ahaa. Ninkan haddaba markii la soo qabtay ee gacanta lagu soo dhigay ee layidhi, "Niyaho, dembiye waaweyn baad geysatay, dembiyadiina cadeymaa lagu hayaaye, qiro oo wax walba sheeg," afka ayuu kala furay. Wax walba waa uu sheegay. Dembiyadii looga shakisanaa iyo dembiyaan loogaba shakisanayn oon war loo hayn ayuu daha ka qaaday. Uu yidhi, "Anigaa geystay dembiyadaas oo dhan." Sidoo kale gurigiisii markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa la helay buug dhan oo ay ugu qornaayeen shakhsiyaad magacaantooda, liis baaba istaba taxnaa. Dadkaasi qaar waa ka takhallusay oo sax buu saaray kuwaas, qaarna waa u dhinaayeen oo waxuu ku tala jiray inuu kuwaasina soo layn doono. Ninkani dilka wuu caadaystayba. Ninkii haddaba markii saaxiibayaal maxkamadda la soo taagay, waxaa lagu maxkamadeeyey faldembiyeedyo aad u waaweyn uu geystay: shan dembi oo dil ah iyo toddoba qof uu iskuday dil kula kacay laakiin toodii aanay dhammaan, iyo shan dembi oo waaweyn oo noocyo kala ah. Dimitris markii la yidhi, "War heedhaniyahoon, waxaad xaq u leedahay inaad looyar qabsatid ee looyar raadso," wuxuu ugu jawaabay, "Looyarka idinkaa u baahane qabsada, anu looyar uma baahni, hawshiina wata." Ugu dambeyn ninkii asaga ahaa waa la xukumay, qadiyadiina waxay noqotay mid ra'yi caama. Ninkii asaga ahaa tiifiyada laga soo daayey, waraysiyo xataa asagoo bixinaya oo dadku su'aal way weydiinayaan. Su'aalihii layaab ka badnaa ee la weydiiyey waxaa ka mid ah, "Wanigon gabadhii aad daydka isku raacdeen maxaa u dishay? Maxay kaa biisay? Maxay kaa galabsatay?" Wuxuu yidhi, "Niyoon qoftaasi raganimadaydiiba bay shaki gelisay. Inamari baan ku yidhi habeenkeena si qurux badan hau dhammaystirano, hotel aan tagno, ayadna way yastayba. Markaa diiqadii xanaaq baan dareemay, waan isxajin waayey xoogay xanaaqii, laakiin wuxuu iga baaba'ay markii aan arkay iyadoo horteeda ku gubanaysa, ayadoo nool baan gubay buu kuleeyahay. Markii baan xoogay yaro kala degay, cadhadii iyo xanaaqii faraha badnaana ay iga kala degeen." Wuxuu taagan yahay ninkani, qof markuu iga xanaajiyo islamar ahaantaana aan niyeysto qofkaasi inaan ka takhalluso, xaaladaydu ma degayn ilaa aan qofkaasi soo dilo. Qofka markaan soo dilo ayaan deganaashiyo dareemaya. Dabcan meel xun buu gaadhay ninkani, meeshaasna meel kastoo noqosho leh ma aha, oo dilalkii ayuu qabatiimayba, caado ayay ka noqotay in wax dilo. Arrinta Dimitris wakhtigaasi waxay ahayd mid bulshada dalkaasi Greece aad ay u hadalhayeen, dadku aad ayay u hadalhayeen, ciil ayaana bulshadu u qabeen. Waxay doonayeen ninkaasi in dil waxaan ahayn aan lagu xukumin. Dad fara badan buu curyaana ka dhigay, qaar buu isha ka toogtay indhalaan ku dhacday, faamilo fara badan buu gablan ka dhigay. Tusaale ahaan islaantii uu wiilkeeda ka dilay, wiilkaa keliya adduunyada ka haysatay. Marka maalin walba oo maxkamadda looga yeedho, maxkamadda horteeda waa la soo buuxin jiray warbaahinta, dadka, bulshada. Marka la soo wado maxkamadda la soo gelinayo, dadka oo dhan baa ku qaylinayay, ayagoo islamar ahaantaana ku soo tuurayay aflagaado iyo habaar, dhimo, waa lagu dili, waa lagu maxayayn. Haddaba wakhti wakhtiyada ka mid ah ay saxaafaddu su'aala weydiinayeen ninkan, su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ah, "Nihon, bal adigu Dimitris, markaa adigu nafshadaada dib ugu noqotid, dil ma istaahishaa? Dadka badankoodu waxay kula doonayaan in dil lagu xukumo." Wuxuu ugu jawaabay, "Nimiyahow, ninku horta haddii uu darajada gaadho, heerkaa aan gaadho kale haddii uu gaadho oo bilaa naxariis noqdo, uu dadka saa u laayo, dil iyo wax ka daranba wuu istaahilaa. Marka waxaan aaminsanahay inaan dilka istaahilo, si xun weliba in lii dilaan istaahilaa." Okay, Ma lays odhan karaa maskaxiyan ayaad dhib qabtaa? Yacni inay xoogay maskaxdu bofku yaro tahay, dhiishku inuu kor dhaqaaqsan yahay ma laga yaabaa? Wuxuu yidhi de nin ummadda saa u laynaya oo dilka saa u jecel uma malaynayo qofkaasi inuu caafimaad qabo. Anigu ilaa aan qof dilo naftaydu maba degaynba. Marka kolley waan aaminsanahay maskaxiyan inaanan caafimaad qabin. Waraysigiisii u dambeeyey uu bixiyey, waxyaabihii la yaab ka badnaa oo ka dhawaajiyey waxay ahayd markii la yidhi shakhsigaa dunida ugu neceb tahay waayo, waxa uu ku jawaabay shakhsigaasi waa aabbahay. Waxaan aaminsanahay shakhsiga heerkaasi soo gaadhsiiyey inuu asaga yahay. Yaraantaydii dhibaatooyin fara badan buu soo mariyey. Waxaan aaminsanahay inaan ahay xayawaan markii hore iska miskiin ahaa, kadibna dilaa isu bedelay. Aabbahay wuxuu la dhaqmi jiray qaab naxariista ka fog, si waxa uu ii jirdili jiray bili'aadanimada ka fog. Mararka qaar waxaa dhici jirtay buu kuleeyahay suu ii dilayo inaan intays dhiibo keliya aan madaxoon gacantiisa saaroon dhinaca madaxoon aan qarsado, inta kalena iga garaaco. Waxyaabihii igu layaab ka badnaan xasuusta waxaa ka mid a buu yidhi laba jeer ayuu aabbo mindi igu ergaday, oo waxaan aaminsanahay labadaas jeer hadduu gacanta igu dhigi lahaa wuu dili lahaa. Waxaa kaloo maskaxda ka bixin buu yidhi maalin maalmaha ka mid a anoo jiifa oo hurda ayaa waxaan ku soo baraarugay aabbahay oo hunguriga iga dhegan oo doonaya inuu dilo, ilaa miirkaygii uu ka tegey, deetna mar dambe aan soo naaxay. Taas ayaa keentay inaan bini'aadanka oo dhan ciil wada qaado. Waxaan aaminsanahay buu yidhi maadaama aan arag qof si naxariis leh ila dhaqmaya inay arrintaasi keentay in aniguna bini'aadanka cuqdad u qaado. Mushkiladeedu waxay ahayd buu kuleeyahay aargoosiga. Shayga aargoosiga la yidhaah, qof hadduu maanta igu gafo oo i cadho geliyo, islamarkaaba maskaxdeeda waxaa kusoo dhacaya qofkan gebigiisaba dilo aakhira u dir. War quraanjo yar haddii ay dembi iga gasho intaan raadiyeen diliya kule anugu. Qof in yaroo dembi iga galay haba yaraatee wax cafitaan la yidhaha umaan fidinayn, aniga iyo cafid isma naqaan. Wuxuu yidhi haatan intaan xabsiga ku jiray waxaan isku dayay inaan dhinaca diinta u soo jeesto oon kitaabka akhriyo. Dabcan waa kutubtooda. Inkastay toobadaydu goor dambe tahay, haddana waxaan aaminsanahay haddii aan kutubtanan maanta akhrinayo mar hore akhrin lahaa, falalkan faraha badan ee soo sameeyey maan sameeyeen. Dimitris intii aana gacanta lagu dhigin ka hor, saaxiibayaal, waxaa jirtay gabadh uu guursaday. Marka gabadh buu qabay, gabadhaana runtii aad buu u jeclaa, wax dhibaataa gabadhaasi umaanu geysan. Laakiin markii uu xabsiga ku jiray, walaashii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo waxba xabsiga kusoo booqanayay. Deetana waxa uu ugu sheegay gebigoodaba inaanay dib u soo booqan, ha i soo booqanina fadlan. Xaaskiisii buu yeedhi ku yidhi, ado horta si gaara kaale kaale buu ku yidhi. Yes, waraaqihii furiinkii waxbuu soo diyaariyey. Wuxuu yidhi adoo raalliya waad furan tahay, okay, magaalkaaga gal, anigu waa ku daayay, kolley dunida ma sii joogaye, magaalkaaga gal, suuqaa gal, adeer waan ku fasaxay, waad furan tahay. Gabadhii ayada ahayd saasoo ku furay. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii May sanadii 1996-kii, ugu dambayn Dimitris waxaa loogu tegey maalintaasi ayada ah qolkii uu ku xidhnaa asaga oo meyda. Micnaha noloshii ayuu isdhaafiyey, asaga ayaa isdilay, asagoo welibana isticmaalay taxa kabaha, meeluu ka keenay garamaayo, taxa kabaha ayuu isku ceejiyey isdilay. Dimitris arrintiisa culimmada cilminafsigu waxay ku tilmaameen ninkaasi inuu ahaa shakhsi aan maskaxiyan caafimaad qabin, waxaanay dhibaatooyinkaasi maskaxeed oo ninkani qabay badanaa u aaneeyeen inuu ka keenay oo ka dhaxlay dhibaatooyinkii carruurnimadiisa uu soo maray, ayadoo aabihii ula dhaqmi jiray qaab naxariis darro ah, walaaladii sidoo kale inamadu ay si xun ula dhaqmi jireen, gacan u qaadi jireen, ciyaalka kale sidoo kale ay dhibaatayn jireen. Xataa ninkan markii uu weynaaday asaga oo nin weyn ah, dadku respect maanay siin jirin, ayagoo islamar ahaantaana liidayey, ayagoo ku liidaya tabartiisa iyo xajmigiisa iyo gaabnidiisa iyo dhuubnaantiisa. Marka qof marka uu xadgudub u geysto, waxa uu aaminsanaa hubka keliyata uu qofkaasi isaga dhici karo oo isaga difaaci karo ambaba se uu kaga aargoosan karo inay tahay bistooladda. Marka saaxiibayaal, mararka qaar qofka biniaadanka ah dabeecadda iyo habdhaqanka biniaadamku way beddeshaa qaabkay biniaadamka oola dhaqmaan. Anyway saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana bartaasi ayuu ku egyahay. Halka haddii aad nala soo gaadho aad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana kusoo biro, subscribe saar si aad la socotid muuqaalada dambe soo socda. Okay, ilaa iyo kulanta dambe xiisa leh. Runtii barnaamijkani barnaamij iska dhib badan buu ahaa, sababtoo ah barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan duubay, kadibna waxaa dhacday inuu barnaamijkaiga tirtirmo, dib baan usoo bilaabay, marka rafaad fara badan baa ka maray. Anyways, muuqaalka like saara. Ilaa kulanta dambe xiisa leh, waxay tigitahay sidaas iyo amaanaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Goodbye.